Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkeenii habeenimo iyo Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha weyn ee caawa Champions League la ciyaarayo. War maxaa laga leeyahay ciyaarta goordhow Liverpool iyo ay ciyaarayaan Villarreal? Ya weli waxaan eegi doonaa xaaladaha Champions League xalay Real Madrid, ya xilliyo badan oo Guardiola uu shoogay, Benzema oo aan wax badan kaaga sheegi doono, iyo weliba lugta labaad waxyaabaha laga sii filayo. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga ciyaaraha caawa min Barca iyo Lewandowski iyo Manchester dib u dhiskeeda oon caawa wax badan ka eegi doono, Chelsea oo aan soori garaynayo, iyo weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan ya Barcelona oo laga Ronaldaynayaba ha CR7 iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgala saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waa tahay saaxiibayaal, habeen kaloo Kamaldaari weeyaan oo Champions League la ciyaarayo. Xalay Madrid iyo Man City madaxa noo dejiyey, dejisna maanu haynin, naxdin iyo kaadiyuula dadka ku dileen kuwaase. Ya maqaar ayaa ka dhaca xalay, yaaqay waa la yaabay xalay. Caawana runtii waan arki doonaa kolley, waa Kamaldaari. Ya Liverpool tababarada wuxuu yiri ma yasayna Villarreal, intay yasayeen Juventus baa hartay, intay Bayern Munich yasaysay Bayern Munich baa hartay, anagu ma yasayna buuri caawa. Ya dagaal baan waan la dagaalaynaa, waxaan ula ciyaarina wuri sida dadka caadiga aan ula ciyaaran oo kale. Marka ilmo waa iyo waa yasaynaa ma jirto uu leeyahay caawa, ina laga hoos bixiyo ma doonin uu leeyahay meesha markaanu joogno. Villarreal laacibkeeda Coquelin oo Arsenal u ciyaari jiray baana caawa ciyaartoy ka mid ah inuu halkan ku badiyaan doonaya Anfield. Ya ninkan oo sheegay toddobaadkan inuu yacni guuldaradii Villarreal ayaa ka qaaday moogtahay koobkii ee Europa League kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaanu sheegay isagoo Villarreal u ciyaaraya waqtiga ka oo dehay uu rigooruhu khasaarinayay ayaa ciyaaryahanku wuxuu sheegay toddobaadka markuu kusoo laabanaya Ingiriiska oo caawa uu ku ciyaaraya ciyaartoyga Arsenal, wuxuu sheegay in guushii Europa League ay kaga gaareen, ay kaga qaadeen Man United, inay ahayd Arsenal ka aarsanayay Alex Ferguson, kaas oo runtii ciyaaryahanka kan markuu yaraa bahdilay 2011-kii markii Arsenal ay 8-2 lagu garaacay oo United ay ku garaacisay, ayuu tababarihii Manchester yani aad yani u dhaleeceeyay wiilka kan ee Arsenal u ciyaara ee u ciyaarayay ee Coquelin. Marka wuxuu leeyahay, marka buug cusub uu soo saaray Ferguson ayuu wiilkan ku jeexjeexay inaanu ciyaaryahoy fiican wahayn. Marka kan wuxuu leeyahay guusha aan ka gaarayna wuri Man United aan ka gaarayna anagoo Villarreal ah, kooxdii reer England markaan garaacin uu leeyahay, waxayd buri Arsenal aan u rabay wuri inaan ka aarsado ninka Ferguson ah. Runtii ninkan hadda qaab ciyaareedkiisa waxaa kor u qaaday ninka la yihahdo Unai Emery, laakiin wuxuu sheegay in uu ahaan doono Arsene Wenger aabihiisa labaad ee banooniga, maxaa yeelay Coquelin iyo Arsene Wenger ayaa soo wada joogay muddo dheer waqtigiisi ninkan Arsenal, oo ninka kanu 10 sano ayuu Wenger kasoo ag ciyaarayay. Hadda caw waxay khadka dhex isku heli doonaan ninka la yihahdo Thiago Alcantara, baryahan boorka iska jafayay aada u kacsan. Laakiin Coquelin wuxuu yidhi yaa annaga caawa Anfield uma joogno inaan iska fiirfiirsano garoonka, inaan iska fiirsano Anfield. Dad baa mugtahay kooxuhu qaar ayaa markay jaabajaabida, markay kooxaha garoomada weyn ay tagaan, waa garoomada ku dhex waashaan, fiiris bay galaan. Wuxuu yidhi anigu caawa Anfield uma joogno inaan garoomada iska fiirfiirino oo quruxdiisa aan ka yaabno, halkaa waxaan u soconaa inaan garaacno, finalkan aan gaarno. War cad weeyaan oo Coquelin uu leeyahay. Haddaba Liverpool iyo Villarreal ayaa mar kale kulmaya, waana markii ugu horeysay tan iyo 2005-6dii markaas oo ay Europa League ku kulmeen. Kooxdii Jurgen Klopp ayaana waqtiga kaar waxay reebeen kooxdii Villarreal. Labadan koox beri bay 2005-6dii Liverpool khamiisle bay ahaan jirtay oo berigaasaan uma xoog badnayn. 2005 nimanku wixii hagka sii xageeyay nimankaas khamiisley iska ahaayeen oo niman aan xoog badan bay, niman maalayacan u ciyaara bay iska ahaayeen oo maalinba sibay iska ahaan jireen, maalinna badiya, maalin laga badiya, maalinna badiya, maalin laga badiya. 15-ta wixii ka xaggaa ya iyagoo xataa weeraryahan qatar badan ay soo mareen beriga Suarez iyo Saas kuwii la dhihi jiray Sturridge iyo Sterling. Haddana yaa u fadhiyay nimankaas? Niman caafimaad qaba maanu ahaan jirin oo wax laga inay iska waan ogaan jirin inay iska ahaayeen, maalin inay iska badiyaan, maalin laga badin, reer maalin bas reer dhumo bay iska ahaan jireen. Dad hadda dhudhuma hal bir hadday badiyaan, maalinta kale waa la naadinaya, arma aragteen cid yaa la haya, saas iska ahaan jireen. Laakiin 2005-6dii bay nimankaa hore usoo kulmeen, Liverpool baana adkaatay, walow nimanka Villarreal lugtii koowaad ay badiyeen oo ay ku badiyeen 1-0 markii Spain lagu ciyaarayay. Lugtii labaad waxaa lagu diray 3-0 baa lagu diray ya oo Liverpool ayaana waqtigii kaas soo baxday markii labadan kooxood sidan oo kale ay ciyaareen semi final Europa League ay ciyaareen. Liverpool baa 3-1 kusoo baxday.
Waad arkaysay ninkii muxuu ahaayo Dani Suarez ayaa kamid ahaa raggii wax ka dhaliyay habeenka goolasha, Philippe Coutinho iyo ragba meeshuu joogay. Marka markii ugu dambeysay labadan ay ciyaareen 2006dii bay aheedoo Villarreal baana semifinalka lagu reebay, caawana waa semifinal kale. Haddaba Liverpool raggii habeenka u ciyaaray waxaa ku jiray goolhaya Mignolet oo kale iyo kaasu goolimaan u ahayn Clyne iyo u ciyaaray Liverpool. Ka war dadkaas maxay berigaas wax dhinta ahayeen? Dejan Lovren iyo kula arwa iska qusli jiray. Marka waxaan kaloo maqlo Kolo Toure kulaha oo Arsenal kusoo yara daalay. Bal fiiri Alberto Moreno kulaha, ar dadku maxay dad dhinta hadda dadkan kuwaalay saasay soo ahaan jireen. Ka war waxaas ma hal mar xataa weligay inta inaan inta geliya kama bixin jirin nimankana wax qabsana. Haddana waa ka Liverpool aan kuwaala micnaa berigaasna zeray soo ahaayeen. Adduunku waqtigu waa harka labadiisa geline. Lallana iyo ciyaaray beriga habeenka dhexda, Emre Can baa ciyaarayo, James Milner oo kale, Philippe Coutinho oo kale iyo Firmino oo kale iyo Dani Sturridge baa weerarka la ciyaarayay. Waa habeenka markii ugu dambeysay Villarreal reebayeen oo ay labadu lug ay mataqaanaa marna laga badi, marna saddex ku badiyeen, ay soo baxayeen waragii u ciyaarayay. Laakiin Klopp iyo Henderson way garanayaan wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Ninka la yidhaahdo Unai Emery way garanayaan, ilan Unai Emery oo caawa Villarreal wata Liverpool wuxuu kaga qaaday finalkii Europa League ayuu kaga qaaday sanadii 2016dii. Ya habeenkaas oo ahayd habeen mugdi u ahayd Jurgen iyo waa Jurgen Klopp iyo Henderson, waxayna ka mid ahayd oo Henderson uu sheegay habeenkaas inuu ahaa habeen kamid ah habeenkiisii ugu xumaa waayiisa ciyaaraha, yacni ugu niyijabka badnaa. Liverpool ayaa lagu garaacay 3 gool iyo gool oo waxaa garaacay kooxdii Sevilla ee uu watay Master Unai Emery. Henderson habeenkaas waxaa loogu dhameeyey kursiga keedka, wuxuu ahaa bedel aan la isticmaalin, iyagoo guuldareystayaal niyo jabsan baana halkaa ka tegay, koobkana waa laga qaaday. Laakiin habeenka waxay noqotay wixii markaa ka dambeeyey habeenna uu boorka iska jafay ninka Jurgen Klopp, Liverpoolna si weyn isugu aad-aadiyo. Bal hadda fiiri, tababaraha kan Liverpool ayaa caawaga ciyaarsiinaya Liverpool ama gaarsiiyey markiisii afaraad semifinalka Champions League. Yaa 6 sano uu Liverpool joogo, waa finalkii afaraad, semifinalkii afaraad imaanayaan weeyaan. Ayaantan semifinalku caadi buu noqdayo siduu Jurgen u yimaaday. Mid kamid ah semifinaaladii ugu fiicnaana waxay ahayd habeenkii ay Barca reebeen, ay kasoo laabteen 3 gool 0 kuna badiyeen 4 gool iyo 0. Marka ninka la yihahdo Jurgen Klopp waa nin ku xariifsan semifinaalada. Keliya hal jeer baa laga badiyay sideed semifinal uu Liverpool la yimaaday waqtigiisa Liverpool. Liga Cupka 2016dii wuu adkaaday, Stoke buu garaacay. Europa League 2016dii Villarreal buu garaacay oo caawa ay la ciyaarayeen 3 gool iyo 1 celceliska. Hal jeer baa laga badiyay 2007dii habeyd Liga Cupka, Southampton ayaa garaacday, semifinal bay ahayd. Waxaan ka hadlay waa semifinaladu Liverpool la yimaaday. Champions League 2008dii waxay 7-6 ku garaaceen Roma. 19kii waxay 4-3 ku garaaceen Barcelona. Club World Cupkii 2009kiina waxay 2-1 ku garaaceen Monterrey. Kadibna Liga Cupkii Arsenal bay 2-0 ku garaaceen. Kadib FA Cupkii 2002 Man City bay 3-2 ku garaaceen. Marka isagu hal semifinal buu lumiyey sideed semifinal uu Liverpool la yimaaday. Laakiin Unai Emery ayaa nin aad ugu khatar badan ah oo 84% ciyaaraha knockout stage-ka tartanka Yurub soo gudbayay tan iyo 2009kii iyo 10kii. Keliya hal Zidane baa ka fiican marka la eego celceliska kulamada knockout-ka ee tartanka Yurub in la soo gudbaa. Zidane 87.5% ayuu soo baxay. Unai Emery baa ninka labaada, kadib Benitez, kadib Bosz, kadib Heynckes, Jurgen iyo Simeone. Marka ninka ula ciyaarayna caawa nin khatar badan weeyaan, waa ka. Midda kale, Anfield waa waxay ka sheegayaan ciyaartooga Villarreal waa meel u inkaar badan kuwa kan iyo ciyaartooga Villarreal gabi ahaanba iyo kooxdoo dhan, xataa macalinkooda marka lagu daro, xataa ciyaaryahan kasta Villarreal lagu daro. Marka la fiiriyo caawa kuwa ciyaaro dhan, ma jiro hal ciyaaryahan kusoo badi gagada Anfield. Waa garoon laga cabsado, weliba sanadkan wuxuu ku jiraa xillidii laga cabsanayo, waa meel aan la geli karin markaad fiiriso xagagan horyaalka. Aad iyo aad baa Liverpool loogu dhawaan karay halka ka. Bal fiiri ciyaartooga ee uu ciyaara uu leeyahay kooxda Villarreal, macal xataa macalinkooda midkoodna kuwa caawa u ciyaaray kuma jiro intuu baxay guul kala soo laabtay, yacni gagada Anfield. Mid kale yihahdo Etienne Capoue halka ku tilmaamay meel naara, waxa uu tagay halkaas afar jeer Anfield waqtigiisii Watford, waana laga soo badiyay ciyaar walba, isagoo kooxdiisa laga soo dhaliyay shan gool oo laba jeer baa kooxdiisa min shan jeer laga soo shan gool laga soo dhaliyay iyo mar lix ah. Coquelin oo kale isagu berigiisii Arsenal buu halkaas tagay, uu kusoo ciyaaray isagoo Arsenal u ciyaarayay, 3-1 baa lasoo diray 2006 17dii iyo 17 18dii. Vicente Ebor oo kale markuu Leicester joogay, halka Anfield uu tagay 17 18dii isagoo Leicester u ciyaaraya, 2-1 baa lasoo diray. Xataa Serge Aurier oo Tottenham u ciyaaray laba jeer buu Anfield tagay, labadii jeerna waa lasoo garaacay Spurs min 2 gool iyo gool. Giovanni Lo Celso 2-1 baa lagu soo garaacay isagoo Spurs xilli ciyaareedkanba. Raul Albiol isagoo Napoli ah ayaa halkaas looga soo badiyay 1-0ba ciyaarihii group stage-ka Champions League 2008-19kii. Waxaa jira ciyaartoy Villarreal ka tirsan oo u ciyaarayay habeenkii 2056dii markii Liverpool ay reebaysay Villarreal oo in Anfield lagu soo garaacay, waa Sergio Asenjo, ninka lagu magacaabo Manu iyo Mario Gaspar. Xataa Unai Emery marka la fiiriyo waa tababaraha weli isagana aan kusoo badin Anfield. Waqtigiisii Arsenal 5-1 baa laga soo kiciyay markuu halkaas aaday 2089kii.
Kadibna mar kale ayaa looga badiyay 3 gool iyo gool. Marka waxaa lagu leeyahay bal macalinkooda iyo dhammaan ciyaartooyga Villarreal midkoodna ma jiro weligii inuu taariikhda guul kusoo gaaray gagada ka, hataa hadduu koox kale u ciyaaray xataa ma jiro baa leeyahay inuu Anfield kusoo badiyey. Laakiin haddii Villarreal ay caawa kusoo badiso Anfield, waxay noqoni doontaa kooxdii ugu horeysay oo away ah oo garoon kale ka timaada ee Anfield ku badisay ciyaar Champions League semifinal ah. Markii ugu horeysay kuwa bay noqon doonaan. Kolley lama dhaliilsan karayo, Juventus iyo Bayern bay soo reebeen, laakiin Liverpool Liverpoolshii horena ma aha. Liverpool faraha looga gubanayo weeyaan. Taasna waa Villarreal waxay maanka ku hayso. Balka waa kayo kolley wuxuu leeyahay Tani Kabu, wuxuu leeyahay kuwa kaa, wuxuu leeyahay garoonkooda waa meeshii ugu xumeed weligii Ingiriiska kaga soo ciyaaruu leeyahay. Asagu markuu halkaas tagay 18 gool iyo gool baa lagu soo garaacay ya, oo mar walba halkaas tagaba kooxdiisii waa la garaaci jiray, mar labo shan shan lix baa lagu dhufanayay. Mid kale waxay rabaan buri qof kastoo meesha ay ku qabtaan inay nafta ka qaadaan bay doonayaan buri. Macnaha war meeshaas meel lagu ordi kara maha buu leeyahay ciyaartoyga Villarreal. Kolley Champions League kooxa isu soo haray waa afar. Haddii hal koox laga samayn lahaana sidaa bay noqon lahayd: Mane, Benzema, Salah, Modric, Casemiro, De Bruyne, Roberto wa Robertson, Van Dijk, Torres, Cancelo iyo Alisson. Waxaana afarta koox Champions League soo haray ciyaartoy ugu fiicnaa weeyaan. Cala ayi xaal intaa weeyaan caawa Champions League wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Kolley waraa jiri doona wiishka hayro. Kolley still waa cadcadaan wixii ah waa Liverpool, laakiin wixii mucjiso ah waa dhagweyne. Waxaanan suurtagal ka ahayn tartankan kamaba jiraanba. Islaan gambarkan waa dhiganaynaa. Kolley waa shoog, waa iska jiraa, shoog waa dhici karaa, inkastoo iyagu balaayo halyaal waa loo dhawaan karin ay yihiin ee gambarka nagu gudgudin karaan, gambarka naga wada guddoonsiin karaan. Balaayo waa horta iyagu, inkastoo gambarkeena gambar khasaare ka wada dhigi karaan, laakiin shoog waa dhici karaa. Intaa waa intaa. Kolley waa kaa sanadka Messi wala Ronaldo Champions League lagama hayo. Ka war yaay, ceeb baa ka dhacdayo. Odayaasha sanadka wareegyadii hore bay ku harayaan, ceeb calig baa ku dhacdayo in odayaasha wareegga 16 goor hore kusoo haraan. Bal fiir Ronaldo berigu Madrid ka tirsanaan jiray ya, waa ka Champions League semifinal iska imaan jiray mar kasta. Waa ka haddana koox wuxuu la u ciyaarayaa wareegga 16-ka ba aan soo dhaafi karin, kuwa hadda u ciyaaraya Manchester iyo kuwa Juventus ba. Ronaldo ugu yaraan semifinalka Champions League wuxuu imaanayay mid kastoo kamid ah sideed kamid ah sagaalkii sano Madrid uu joogay, sideed kamid semifinal uu imaanaya. Ka war arbaab kabiirku la joogi jiray Ronaldo ya. Adduunkan waxaa la yidhi hool iyo hanti wadaagaa la yidhi, micnaha qof keliis wax qabsan kara ma laha. Real oo Real ah markii lagu daro Master Champions League wax kale bay ahaan jireen. Hadda keliis waxa qabsada waa kaas, ma qabsan karayo ya. 9 sano Madrid joogay, sideed kamid ah semifinal buu la gaaray keli lagu sagaalkii buu la gaaray 10-kii, laakiin 10-kii, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 oo sanadii ugu dambeeyay xiriir ugu qaaday Champions League waa kaa keliya. Halka mar ee la reebayna waxaa reebay Lyon 2009-kii berigaa, laakiin Real waxay ahayd Real zero bay ahayd. Laga soo bilaabo markii Zidane uu ka dhaliyay goolkii khatarta badnaa ee ay ku qaadayeen Leverkusen bay ahayd. Wixii ka dambeeyay 2003-dii ilaa 2009-kii waa iska jirnaan jireen Madrid, koox caafimaad qabta baan ahayn ilaa Mourinho ka yimaaday. Mourinho wuxuu ku leeyahay markaan Real Madrid u imaanayay aniga, markuu asaga inta usoo qaaday Champions League u yimaaday, markaan Real Madrid u imaanay uu leeyahay waxay ahayd Real Madrid oo xataa haddii Lyon lagu aadiyo, Olympique Lyon haddii lagu aadiyo xataa cabsoonaysa ahayd buu macnaha. Waa runtii wallahi Real Madrid berigaa maanu jirin. Waqtiyada Barca ay wacdareynaysay Champions League ay Manchester United ka wada qaadayeen, Manchesterda ka qaadaysay, waqtigii Chelsea isu imaanayeen iyo Liverpool, way Chelsea isu imaanayeen iyo Man United, waqtigii Milan iyo isku waalanayeen Liverpool labada jeer, Athens iyo Istanbul, kii Arsenal iyo Barca isu imaanayeen, kii Monaco iyo Porto isu imaanayeen, kii Milan iyo Juventus isu imaanayeen, waxaas oo dhan Madrid way jiiftay ya. Mourinho wuxuu leeyahay waxaan u imaaday Madrid buu yiri aan wax kale ka dhigay aniga, waana runtiis, amaan baan u hayaa Mourinho mida taa. Waxaa u imaaday Madrid oo Olympique Lyon haddii lagu aadiyo xataa cabsoonaysa. Marka halka jeer Ronaldo uunan Madrid semifinal la gaarin sideed sagaalka sano ula joogay, sideed uu la gaaray semifinal halka mar waxay ahayd sagaalkiyo beriga raggii reebeliya raggan bay ahayd, Bastos iyo Lopez iyo Gufu iyo ardadkii waa tageen ka war, Toulalan iyo Sissoko iyo waka rag badan baa isu fadhiyo, Hugo Lloris halkaa jooga beriga ka. Marka waa ka kolley hadda, laakiin Madrid waxaa ku raaxaysanaya booskiisii Benzema oo ku baashaalaya. Waxa uu hadda Benzema noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay aan ahayn Cristiano oo Madrid 40 gool u dhaliya xilli ciyaareed iyo ka badan. 41 gool buu maraya xilli ciyaareedkan, 41 kulan uu ciyaaray. La Liga isagaa hogaaminaya, Champions League isagaa hogaaminaya, Ballon d'Or-kina magaciisa lagu qoro ayuu dhow yahay. Isbuuca soo socda League buu ku dabaaldegi karayaa. Cala ayi xaal waa ka waxaa la waryahay Benzema xalay maxay tahay rigooradaad dhalisay, maxay tahay, waa nawaalaysaa la waryahay, adigoo saddex penalty soo lumiyey baa habeen xalay saas u weyn baad rigooro noocaas tuurtay banaanka ah, maxaa kugu dhacay Benzema? Miyaad ugu talagashay inaad nawaasho? Benzema wuxuu yidhi dhammaan goolahayaasha inta ugu fahmeen buu yidhi qaabkan rigooraha u tuuro, kadib xalay u bedeli yiri macnaha dhammaan goolahayaasha baryahan way fahmeen rigoorooyinku yiri, macnaha ana waa u dhakanaa yiri, macnaha waa u bedeli yiri barnaamijka kanba oo banaankan ugu dhigay uu leeyahay xalay. Midda kale ciyaartooga lagu magacaabo Rodrigo oo Madrid u ciyaaro wuxuu yidhi mataqaanaa ya waxaan baryahan dhan buu ku tijaabinayay tababarku yiri rigoorada noocaan ah banaankaha tababarku ku tijaabinayay baryaha kan, maadaama bishan laga qabtay saddex rigoor isaga Oo laba isbuuci la soo dhaafay rigoor laba uu khasaariyey. Wuxuu yiri tababarka ay ku tijaabinay rigooraha kan. Sidaas daraadeed qof walba oo benjiga fadhiya, keedka fadhiya, wuu ogaa buu leeyahay in Benzema rigooraha ka inuu tuuro uu doonayay. Xalay waxaa dhacday sidii Masar oo kale iyo Senegal oo kale, sidii Afrika ka dhacday oo kale, in laser indhaha looga qabta Benzema ka dhacday, laakiin waxba kama dhibino. Odagu laser baa lagu tuurtuurayay, yani kuwii wax tooganaya xataa si fiican sidii Maxamed ugu aadiyay ugu maamul aadiyay madax bay kaga garaacayaanbe. Koley laser xataa waa qaateen reer Man City si ay Benzema rigooradiisa loo khasaariyo, ileen advantage fiican bay haysaneed Man City haddii ku dhamaanayd xalay ciyaarta 4-2. City 2 gool 0 marka laga dhaliyo kadib ya oo looga dhaliyo Bernabeu ayay ciyaartu bareejo noqon lahayd, laakiin hadda 1-0 le weeyaan unba ya. Marka waxay isku dayaan xataa inay indhaha kaga qabtaan bahashu, laakiin way ku suurtageli weyso. Ninkan wuxuuba dhaliyay kadib banaanka. Midda kale, waxaa la helay sawirka Pep Guardiola oo runtii la cajaa'ibay baninkada marka uu dhaliyay Benzema. Wuxuu yiri waa yaabay, xataa Guardiola ayaa yaabay. Niyo Guardiola isaga waa iska yaaba ka warniyo sima habeen kasta sawir shoog lagu sameyn. Hadda maaragta Googlaha haddaad gashid, waxaa arkaysa sawirro Guardiola habeenkii Tottenham oo madax haysta iyo asoo dhulka jiifa iyo asoo madaxan le gacanta ku hayun baad arkaysaa. Bal fiir hadda, fiiri, waa day ya asaga balaaye unba sawiro balaaye ah beri la qaada lahaa asaa kuusii abuuraa. Bal fiir hadda, fiiri rigoorada waa la waashay, micnaha asaga cumad waa tuuraan. Asaga rag wuxuu ku fiican mataqaanaa ciyaaryahanku ka yaaban garoonka uu galo, wuxuu leeyahay waraa waashuu leeyahay, micnaha asaga daacad waa. Hadduu arkana gool nooc yaab laga dhalanayna, isagaa madax iska qabsana, xataa cimaamada iska tuuraya. Xalay bal waa ka Benzema markuu arkay cimaamada waa hayse waayo ya waa ka madaxa qabsaday oo reaction kaa buu sameyn leeyahay tababaraha markuu ninka ka goolka dhaliyay. Midda kalena waxaa kaa yaabinaya markii finish uu jidka kaga soo tegayay ninka la yihahdo midka odayga waayeelka Fernandinho ya Cali Waraabi uu kaga soo orday bababa, kadibna gool ku dhaliyay. Intuu kubaddu ninkaas dafay uu orday, Guardiola waa kii wuxuu ahaa nin mataqaan gebi ahaanba iska fariistay buu ahaa. Markii finish kubadda ordayba, Guardiola madaxu intuu qabsaday ayuu iska fariistay, saas u fiirinaya, asoo fiirinaya oo fiirinaya oo fiirinaya buu inta laga dhaliyay goolku ayuu garsooraha afaraad ee banaanku joogana ku kacay. Marka Guardiola xalay waa yaabayo, ciyaar bay ahayd runtii. Man City-na waa laga yaabay runtii, iyagu way naga yaabsadeen, Guardiolana waa laga yaabsaday ya. Laakiin saxaafadda Isbaanka waxay leeyihiin Madrid nolol ayay kala soo baxsatay bay leeyihiin, nolol ayay kusoo baxsatay bay leeyihiin markay kasoo laabteen xalay Ingiriiska 3-4 looga soo badiyay. Weli kulanku weli waxa uu yahay mid open oo furan. Sida daacadda marka looga hadlo, 1-0 kulanku waa furan yahay. Madrid waxay rajaynaysaa inay soo laabato bay rajaynayaan, halka Man City ay rajaynayaan finalka isku xiga oo labaad ay gaaraan bay rajaynayaan. Midda kale, Man City waxay og tahay kooxaha finalkooda ugu horreeyay Champions League inta yimaada waa ee laga qaada ya kooxaha ku cusub ee weli hore final Champions League aan u imaan, markii ku cusub waa laga qaadaa, laakiin markii labaad ay soo laabteen way qaadaan. Chelsea oo kale ma aragtaa, fiiri, markii laga qaaday 2008 Man United ay ka qaadaysay rigoorayaasha, kadib mar labaad ay soo laabatay Bayern Munich bay ka qaadeen. Kooxaha ku cusub baan ka hadlay, weligood Champions League aan hore u tagay final. Hadda Man City markii ugu horreysay way tagtay, waa laga qaaday. Marka waxay isleeyihiin waa markaad malaha qaadi lahaydeen. Laakiin saxaafadda Spain waxay Madrid ku ammaanay leeyihiin, wallahi Madrid waxay leeyihiin nasiib bay ku lahayd bay leeyihiin xalay in nolol kaga soo laabtaan halkaa. Nolol maxay tahay la sheegayo? Real haddii xalay goolasha laga dhalan lahaa faraha badan ee lagu helayay, Real kulanka labaad maba la ciyaarin, waa dhiman lahaaba ya. Oo City inay 1-0 ku badiso waxay xalay ku ahaayeen nacasiin baa la leeyahayo, siduu Magmaniqman qabo. Maxay waxaa la leeyahay waxay iska khasaaray fursad xalay ay laba gool advantage oo faa'iido ay haysan lahaayeen oo ama saddex ay heli lahaayeen xalay, oo kulanka iskama dilin baa leeyahay. Real oo naf ku jirtay fasaxeen baa leeyahay. Macnaha Real oo naf ku jirta dad fasaxdid weli waxbaa macquul ah. Markaas wargeysa Spain waxay leeyihiin Real inay naf kala soo laabatay xalay Ingiriiska waxay caddaynaysaa weli kulanka inuu furan yahay. Midda kale, saxaafadda Isbaanka wuxuu ugu baaqay Madrid inay care la yimaadaan ciyaartooda xigta si Man City ay jahada ugu qasaan, maxaa yeelay ciyaartii xalay Man City baa fiicneed oo wax kasta ka haystay Madrid. Wallow Guardiola kugu aaminsan yahay Real, wuxuu yiri waa Real mar walba hal ama looga badiyo ama laba aan ugu badino, Real waa Real buru, waa nimanka tartanka ugu awooda badan, wax kasta waa ka suurtagal buri marka lugtaad la ciyaarino. Midda kale, Real iyadoo hal lug kaliya ay ka harsan tahay finalka oo runtii hal ciyaartan laga badiyo lugtii koowaad, ayay haddana ciyaartooyga Madrid kalsooni qabaan baa lagu leeyahay Ancelotti oo ah inay soo laaban doonaan. Benzema wuxuu yiri waan soo laabanaynaa, weliba mucjisaan samayn doonaa. Ancelotti midaa buu qabaa. Ciyaartooyga weli Madrid waxaa leeyahay sankay ka hadlayaan oo kibi baa ku jira leeyahay, iyagoo lugtugaad laga soo badiyey ayay weli aaminsan yihiin in lugtalaad soo laaban doonaan, ay garaaci doonaan. Waxayna aaminsan yihiin wixii PSG iyo Chelsea ku samayn ku samayn doonaan. Midda kale, Real xalay waxa weeyaan iyagu banooni la arkaa ma ciyaarin, banooni lagu qancaa horta ma ciyaarin. Goolasha Man City ka dhashana waxay kaga dhashteen dhammaan qalaad iyagay galeen. Tii Fernandinho khalad isagu galay kubadda looga dafay, tii Mendy uu soo tuurayay ciyaartoyga Man City kubadda way soo agmartay, halka cunugii Shinshankana aan feejignaan, tii kalena gacan bay ahayd. Madrid waxay dhalinayeen dhanba mataqaanaa goolal qaladaad ka yimaada ciyaartoyga Man City baa lagu ciqaabay. Laakiin Man City waxay ahayd 90-ka daqiiqo kuwa ciyaartu haystay, balse waxaa dhici doona arki doonaa 180 daqiiqo kulanka la ciyaari doono, yacni isku dar labada ciyaarood.
Ciyaaraha sidoo kale waxaa caawa kamid ah PSG ayaa xataa soo gashay baa arrinka Frenkie de Jong oo mustaqbalkiisa kooxda Barca shaki weyn uu ku jiro, kadib markii todobaadkan ciyaartoy isagoo la bedelay. Xataa Manchester baa doonaysa macalinka cusub ee Ten Hag. Iminkuna waxaa soo gala leeyahay kooxda Paris Saint-Germain. Milan waxaa la sheegay inay wada guda gashay baa leeyahay, bilowday wadahadallada ciyaartooyga Domenico Berardi oo u ciyaara kooxda Sassuolo. Ninkan ayaa ku dhex duqoobaya kooxda yarista ah, wuxuu rabaa inuu koox weyn u ciyaaro inta kale waayihiisa. Iminku 8 sano jir ayuu noqonaya. Waa ninka xagaga 10 gool caawin iyo 10 gool gaaray, oo marka waxa uu doonayaa inuu Milan yimaado. Wadahadaladiis way bilaabadeen baa leeyahay runtii, oo runtii waxaa leeyahay Maldini iyo Massara ayaa howlgal ku bilaabaa leeyahay. Ninkan wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaartoy badan oo Milan imaan doona xagaga, sida Mahrez, Sanchez, Haller iyo kuwo kale oo Milan ay doonayso, maadaama niman dhaqaalo badan oo Carab Baxrayn ay iibsanayaan. Midda kale, Juventus, Barca, Real Madrid weli waxay qar ku saareen baa inay Champions League laga joojiyo inay ciyaaraan oo gebi ahaanba laga saaro sanada 2003 2004, maadaama UEFA ay ka gar heshay kuwa kan. Waxaa leeyahay hadday ka laabi waayaan inay ka baxaan tartanka ka oo ku burburay 48 saacadood, 12 koox weyn ay abuurteen oo tartan Champions League lagu duminay samaystay, ayaa weli waxay ku taagan yihiin in Super League ay samaysanayaan. Marka waxaa leeyahay xilli ciyaareedka 2003 2004 Champions League waxaa laga waayi doonaa Real, Juventus iyo Barca oo ah kuwa dhahay tartankan ilaa ugu dhacaya. Midda kale, Barca waxaa la sheegay in weli ay doonayso Lewandowski. Waxaana la sheegayaa dalabkii ugu horeeyay inay u diri doonto Robert Lewandowski oo ay doonayaan in la wareegaan, walow Bayern Munich ay diidan tahay ninkan ay fasaxaan. Ha yeeshee waxaa la leeyahay Barcelona dalabkii ugu horeeyay bay Robert Lewandowski u gudbinayaan. Waa ninka xagaga u dhaliyay 33 gool oo Bundesliga 31 ciyaar uu ciyaaray. Haller baana ay doonayaan baa la yidhi booskiisa ku bedeshaan Bayern Munich. Barcelona waxay doonayaan baa dalabkii ninka u diraan ugu horeeyay. Rio Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Thiago Alcantara inuu ku dhawaaday Man United ka hor intaan Liverpool ku biirin. Wuxuu sheegay in isagu uu sheegay inuu Man United imaanayo ka hor intaan Liverpool ugu biirin ku biirin buu leeyahay, inagu nagu dhawaado leeyahay ninka ka. Wuxuuna ka yaabay yahay ninkan wuxuu cagagan uu sameynayo. Wuxuuna u sheegay Jadon Sancho ninka ku dayda. Wuxuu yiri: "Jadon Sancho, Alcantara zero uu ahaa, haddana saas ula qabsaday horyaalka, waa inaad sidaad samaysaa," baa leeyahay. Midda kalena, Chelsea waxay noqotay koox aan awood lahayn. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay gacmihii baana laga xirxiray, ganaaxu aad buu u saameeyay kooxdu, maadaama xataa Anton Rudiger aysan heshiis la siixan waayeen oo hadda kooxda ka baxaya. Welina kooxdu waxaa ka bixi doona ciyaaryahano kale sida Christensen iyo Azpilicueta. Kooxdu xataa sanadka waxay doon lahayd inay la wareegaan Rice, Tchouameni, Pau Torres iyo kuwo kale. Waxaasoo dhan lama filayo kadib markii ganax laga saaray gebi ahaanba Chelsea, ganax la saaray madaxweynaheedii 7 isbuuc ka hor. Tababaraha Chelsea wuxuu dareemayaa Chelsea gacmaha ka xirxiran tahay oo yacni ciyaartooygoodana in ceshan karin, waxna in la wareegi karin. Ilaa Chelsea ay madaxweyne cusub ka heshana, sidaa bay Chelsea gacmaha ugu xirxirnaan doontaa. Waa kay hadda cesho kari waayeen ciyaartooygoodii. War ciyaartooygan ma taqaanaa? Waa 5 sano ka hor markii Chelsea ay Man City ku garaacday daayarkooda koobka FA Youth Cup-ku. Waa 5 sano ka hor raggii beriga dhalinta yaraa ka war iyo riiska ciyaarayay labada koox u ciyaaray. Bal fiiri, Man City waxa uu ciyaarayay Foden iyo Sanja u ciyaarayay beriga yar yara, halka Chelsea u ciyaarayay daayarkii sida Mason Mount, Callum Hudson-Odoi, Reece James, Chalobah, Conor Gallagher iyo ninka la yiraahdo Guehi. War waa la weynaaday. Bal fiiri, 5 sano ka hor marka ilmaha yar Chelsea Man City u ciyaarayeen bay ahayd iyana iswajahayeen. Midda kale, Barcelona waa kan toddobaadkan arrin yaab la ka dhacay markii mid kamid a ciyaartoygooda 18 sano jirada ee kooxda daayarta u ciyaaray intuu gool dhaliyay u dabaaldegay sidii Cristiano Ronaldo kale, zoo celebration galay, taasoo cid kasta ka yaabisay, maadaama ciyaaryahanka uu kasoo akaademiyada Barca uu yahay, haddana uu ku danayanayo legendkii Real Madrid ee Cristiano Ronaldo. Taas Barcelona taageerayaashu aad bay kaga xumaadeen baa leeyahay. Xataa Barca waxay samaysay arrin foolxumay samaysay baa leeyahay. Ciyaaryahanka muuqaalkiisa marka baraha bulshada uu ku jiro waxaa la arkaya ciyaartoygu sameynaya zoo celebration Ronaldo dabaaldegiisa, laakiin bogga Barca marka lasoo dhigana waa laga jiray celebrationka ileen Ronaldo iyo Real, ninka Real Madrid usoo ciyaari jiray Ronaldo iyo Barca nacayb baa ka dhexeeya. 20 gool ayuu ka dhaliyay Cristiano Ronaldo Barcelona 34 ciyaar uu ka hor yimaaday waayihiisa. Marka ciyaartoyga lagu magacaabo Fermin Lopez ayaa intuu gool dhaliyay u dabaaldegay sidii Ronaldo kale. Barcelona way qaadan weysay muuqaalkaas, celebrationkiisa way ka jireen baa leeyahay, laakiin meelo badan mar uu gaaray bay ahayd baa leeyahay meelaha muuqaalku wareegaya. Marka Barca gurigeedii ayaaba laga Ronaldaynayaaba. Waa ku dhalay iraac ma isla helaayo, waa ku dhalay iraac, waa anaad i ciyaarta iraacna waa la isla helin kolba. War Shogle ayaa sheegaya intaysan Chelsea la wareegin ciyaartoyga Kepa inay ku dhawaadeen Alisson Becker, oo waxaa leeyahay Chelsea waxay iska lumisay fursad ay ku qaadan kartay lugta Mizedi Alisson oo ay Roma kaga qaadan kareen, laakiin markii dambe waxay qaateen baa leeyahay, sida Telegraph ay sheegayso, ninka la yiraahdo Master Baxay. Waana kan hadda. Bal fiiri Alisson, Champions League horyaal ba la qaaday kuwa kan. Arsenalna waa kayo Jesus iyo Ruben Neves ba imaanaya baa leeyahay, waxayna ku ciyaari karaa xagga kan sida soo socda aad arkaysaan. Xagga dambe kooxdu wax kala laga dhigayaa. Hallerna waxaa la sheegaya in Man United macalinkeeda uu doonayo Ten Hag. Rag badan ayaa Premier League hore inta ugu soo ciyaareen ku fashilmay, haddana kusoo laabtay ku fiicnaaday, sida De Bruyne iyo Mohamed Salah oo kale. Marka Hallerna wuu rajeynaya nasiibkiisa maadaama uu kusoo fashilmay hadda kahor West Ham, iminkuna wuu soo laabanaya, kaasoo hadda kusoo wacdariyay kooxda Ajax, dhaliyay 31 gool xilli ciyaareedkan, Champions League ka dhaliyay 11 gool. Marka Ten Hag baa soo wata baa leeyahay.
Ninka kan oo Manchester Kenya xitaa waxaa la isku hayaa baa leeyahay Pau Torres oo ay isku hayaan Chelsea, Man United iyo Man City. Ninkan ayaa la sheegay xagga soo socda in la iibin doono, lacag 56 milyan lagu iibsan doono baa leeyahay. Ugu dambeyntii, cawn waxay ku beegan tahay 8 sano ka hor markii Steven Gerrard uu kufay baa uu kubadu dafay, Chelsea ay garaacday Liverpool, horyaalkiina gafay oo horyaalkii laga qaaday. Habeen Liverpool ay ooyeen bay ahayd. Demba wuxuu yidhi oo kubadu dafay oo Gerrard ka dafay, uma xumaan buu leeyahay in Liverpool habeenkaas igu horyaalka rabay aan goolka ka dhali buu leeyahay. Anuu ileen taageera Liverpool lama ihi, taageera Gerrard nama ihi buu leeyahay. Ar Mourinho, ar habeenkaas ilmo u safay Liverpool aad arki lahayd maalintaas iyo siduu kaga badiyey nimankaas horyaalka khatar ku ahaa. Ar Mourinho rag waa ilaa Mourinho waa ninka rag oo maxaa yeelay marka Tottenham iyo West Ham laga tago, Jose Mourinho in badan ayuu garaacay yah waayihiisa Liverpool, waayihiisa tababarnimo kooxdu in badan uu garaacay bay ku hayihiin. Saaxiib yaal, nabadgelyo.